Dalka Namibia ayaa ka hor istaagay markab looga shakisan yahay inuu hub u siiday Israa'iil inuu kusoo xirto mid ka mid ah dekedaheeda, iyadoo la raacayo taageerada Namibia ee shacabka Falastiin iyo baaqyada ku aadan joojinta dagaalka Gaza. Wasiirka cadaaladda Namibia ayaana sheegay in maamulka dekedaha Namibia la faray inay ka hortagaan markabka MV Catherine oo ka yimi Vietnam inuu kusoo xirto dekedaha dalkaasi, sababtoo ah haddii loo ogolaado tani waxay noqon doontaa xadgudub ku wajahan sharciga caalamiga ah. Isagoo soo xiganaya baaritaanada booliska, waxa uu sheegay in markabka uu sido walxaha qarxa oo loo waday Israa'iil, sidaa darteedna laga mamnuucay in uu galo biyaha Namibia. Namibia ayaana hore u sheegtay inay u hoggaansan tahay baaqyada caalamiga ah inaysan taageerin ama ay ku lug yeelin dambiyada dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah bani'aadantinimada iyo qabsashada sharci darrada ee Israa'iil ee Falastiin. Diseembar 29-keedii, Koonfur Afrika waxay u gudbisay dacwad ka kooban 84 bog Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, iyadoo soo bandhigtay cadeymo muujinaya in Israa'iil ay ku xadgudubtay axdiga Qaramada Midoobay iyo ku lug lahaanshaha xasuuqa ka dhanka ah Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza. Dhanka kale, ugu yaraan 11 qof oo Falastiiniyiin ayay ciidamada Israa'iil ku dileen waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, siday sheegeen saraakiisha caafimaadka Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaana sheegay in khatari ka jirto Daanta Galbeed ayna tahay in wax laga qabto si lamid ah sidii marinka Gaza loola tacaalay, wuxuuna kusoo beegmaya hadalka iyadoo ciidamada Israa'iil howlgallo militari ay ka bilaabeen Daanta Galbeed, kaasoo ahaa kii ugu darnaa tan iyo sanadkii 2002-dii. Wasiirka ayaana bartiisa X kusoo qoray in ciidamada Israa'iil ay wadaan howlgallo militari oo xoogan ayna ka wadaan xeryaha qaxootiga Jenin iyo Tulkarm, ayna kasoo horjeedaan waxa uu ugu yeeray argagixisada Islaamka ee Iiraan ka dhisayso halkaasi. Wuxuuna intaasi ku daray in Iiraan ay ka shaqeynayso sidii ay u sameyn lahayd waxa uu ku tilmaamay unugyo argagixiso oo ka dhan ah Israa'iil kana socda Daanta Galbeed, Gaza iyo Lubnaan. Wargeeska Yedioth Ahronoth ayaana sheegay inay suurtagal tahay in la daadgureeyo dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed inta lagu guda jiro howlgalka militari. Ugu dambeyntiina, wakaalada wararka ee Faransa Press oo soo xiganaysa ila ka tirsan laamaha ammaanka Lubnaan ayaa sheegtay in weerar Israa'iil ay la beegsatay baabuur ay saarnaayeen gantaalada ururka Xisbullah xilli uu marayay deegaanka Baalbek ee bariga Lubnaan. Ilo ku dhow Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in weerarka Israa'iil ay la beegsatay gawaarida xamuulka ay ka dhasheen gubashada rasaas gudaha lagu soo raray, iyadoo aan wax khasaare ay geysan. Shabakadda Yedioth Ahronoth ayaana sheegtay in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen saddex baabuur oo saanad hub ah kasoo daabulay meel 115 kilomitir u jirta xuduudda bartamaha dooxada Bekaa ee Lubnaan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.